Noqdo. Waana qof maaragtay aad wax masaaxib raalo cod raalo saaxib ku cabaar ku dhageystay, bal horu gal barnaamijka, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Halo Axmed Wadani, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kugu xidhan ku dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuu salaamay walaal.
Adnoo ka qaad saaxib, magacaada adigoo mahadsan iyo halkaa joogto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku noolahay
Cabdiraxmaan, waay barnaamijka waa la socotaa South Africa. Cabdiraxmaan, waa la socotaa barnaamijka?
barnaamijka, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka dhiileed caawa, waxaad ka dhiileed leewa marka waa ogtaa falanqayntiin waxaan caawa saaran tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadal uu yiri oo runtii gef ku ahaa cuqaasha Soomaaliya iyo indhaha dad iyo waxgaradka Soomaaliya dhigooda.
Aad baan ula socdaa barnaamijka, aad iyo aad baan ula socdaa. Waxa uu ka yimid macnaha hadalka uu ka yidhi waa hadal uu ma garanaysaa, kolley hadal wanaagsan lagama sugaynin. Meesha dee waan iska aragnaa dadka jooga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu burka u tuuraya iyo wasiiradiisa iyo ma garanaysaaye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waxyaabaha ay ka sheegayaan dee kolley wanaag kama aynaan filaynin. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal duqdeedii geel duqdeedii durdurisay aarankana maxaad u malayn baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Marka wey waxa Xasan Sheekh Maxamuud dee waa midha, waa dad uu beertay un isagu oo meesha u jooga. Innaguna waxaan u malaynaynay dad Soomaali matala. Ninku hadduu ra'iisul wasaare yahay ama uu wasiir yahay, uu heer federaal uu taagan yahay, munaasibkiisu waxa weeyaan inuu cadaalad iyo dowladnimo iyo wanaag uu ka shaqeeyo ayay ahayd sharaftiisu. Laakiin hadda waxyaabaha qasmaya ee ma garanaysayey dhooba waraariga ah waan aragnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ummaddaasi wax mateli kara ma aha. Ninku haddii uu u taagan yahay inay Soomaaliya kala go'do, ninkan waan ognahay inuu reer waqooyi ka soo jeedo oo ma garanaysayey uu reer Hargeysa uu ka soo jeedo. Haddii uu ka soo jeedo ma aha macnaha inuu Soomaali inuu Somaliland keliyeta wax u qabto ama se uu u doodo ama se uu ma garanaysayey uu ummadda sii kala gooyo ma aha. Waa inuu dadka isku soo dhoweeyo. Marka taas iyada maba aynaan ka sugaynin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay wax walba inay xaqiiqada iyo runta ay ka sheegto. Ummaddan waa ummad lagu soo duulay, reer SSC waa lagu soo duulay. In badan bay lahaayeen war yaa Ilaahay yaqaana, warna daaya, war guryaha naga noo dhaafa, war hubka naga daaya, war maatida aad leynaysaan daaya, war dagaalka naga joojiya, war dhibaatada naga daaya, war xasuuqa naga daaya. Waxaan ognahay in nindoorka la dilayey, waxaan ognahay in ma garanaysayey ummadda ay cunaqabatayn ay haysatay. Waxaan ognahay nin walba inta la dilo meel loo raaca aan la garanaynin oo ay dilayeen oo nimankan ma garanaysayey isku sheegaya ma garanaysaa sheegaya ay dilayeen oo dad gaara ay ugaadhsanayeen. Marka walaale taas iyada way cad tahay, waana aragnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay indhaha kala qaado oo indhaha ay furtaa loo baahan yahay, ma garat.
Waa gartay. Laakiin hadda ra'iisul ku-xigeenku wuxuu isku dayaa in uu dembigaas dhacay dadkii geystay ee la ogyahay reer Laascaano inan runtii si inta la dhamay jiray dhibaatadii lagu dhigay sidii kacdoonka u dhashay wax la wada ogyahay oo hadda taariikhda dhow ah kacdoonka siduu u dhashay inuu aad moodaa inuu rabo inuu dembigii dhacay ka weeciyo qolooyinkii siyaasiyiinta ahi Muuse horbooday iyo cuqubadii ay galeen inuu u leexiyo cuqaashii iyo nimankii maaragtay garaadada. Arrinkaas maxay ku tusinaysaa? Xukuumad Soomaaliyeedna uu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliyeed, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhuna ay kulleeto arrintan aysan kulleeto aysan moogeyn.
Walaale kolley waa wax isaga uu gaar ah oo ma garanaysaa dee isaga uu gaara weeyaan oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed way wada aragtaa ciddii gardarrada lahayd, ciddii dhibka keentay, ciddii waddanka burburisay, magaalada burburisay, Laascaanood burburisay, ilaa haddana burburkii ku wada, duulaankii ku wada, waa la wada arkaa. Marka walaale waa beriyey sacaba laguma qarin karo. Adduun weynaha og, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Marka waxa weeye waxan waa wax uu isaga u gaar ah oo ma garanaysayay aan Ma garanaysaa dadka kale ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka dheragsan yihiin weeyaan. Marka guddigii SSC iyo odayaasha SSC markay soo gelayeen iyo shirarkii ay qabsanayeen iyo nabadgelyadii ay ku baaqayeen, intaba waa wax meeshan ku jira oo haddaba aan cidina qarin karin oo miidiyaha ku wada jira oo ma garanaysaa Somaliland ay dhibka naga daaya oo intaad aragtay ay iska ebdinayeen oo ay lahaayeen, ma garanaysaa, annagu waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ayaanu ka mid nahay, dowladda federaalkaanu hoos tegaynaa, wax dhibaato ah oo ma garanaysaa reerkaas naga dhexeeya ma jirto, ha naga baxeen, ha ku noqdeen meelihii xadaad xuduudul xadkii qabaa'iladu ay samaysteen ha ku noqdeen, waan ka nabadgelaynaa, iyagana ha naga nabadgeleen, annaguna waan ka nabadgelaynaa, ma garat?
Waa garta. Dadka marka kuwa marka walaal indhaha naga tiraay marka
Marka walaala ninkani ninkani ya
Indha tirka marka shacabka Soomaali la soo hor istaago uu yidhaahdaay dadkii dhibka geystay iyo ama dhibaatada geystay ma ahane waa reer hebe, waa qolooyinkaas. Taasu maxay keenaysaa marka aad sawirka aad kuu baxaya muxuu yahay ruuxa saas ku sifoobay ee doonaya inuu ya ilaa maxaa la tuug iyo tuug qaris baas.
walaal waa kala fogaansho ma garanaysaa meeshan inuu isagu meesha inay ma garanaysaa dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ay ma garanaysaa ay ma garanaysaa ayna dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf ayna u jeedin oo SSC waa aragtaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarku u jeediyey, ma garanaysaa. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina mar haddii uu sidaa u hadlayo, waxa weeye de kolley waan aragnaa meesha wanaag ma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wanaagga leh ee dulmiga iyo gardarrada dulmiga iyo gardarrada iyo bahal kala taqaana in ma garanaysaa ay u gurmadaan ummaddan SSC oo garab iyo gaashaanba ay siiyaan ummaddan Soomaali diidka ah. Waxa weeye qabiilna ma yaqaanaan, Soomaalinimana way ka tageen. Marka waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ee ma garanaysaa ee sharafta leh ee wanaagga leh ay midnimada iyo wanaagga ay ma garanaysaa ay garab siiyaan, ma garat?
Allah Ciise Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Oo aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka walaale waxaan kugu daraya, waxaan taa ku raacinayaa ninka lagu leeyahay Muuse Biixi, waxa weeye waa nin mujrim ah oo Ilaahay ka go'ay, waa nin aan ballan lahayn, waa nin aan axdi lahayn, waa nin ma garanaysaaye dad meel ku ootay oo waxa uu yidhaahdo un waa run uun dhahaya. Marka waxa weeye ninkaas iyo inta raacsanba waxaan leeyahay anigu waddankii Soomaaliya ee horena dadkii burburiyey buu ka mid ahaa. Gadabiirsi iyo Boorama siduu u galay waan ogeyn. Ma garanaysaa cid uu wax u reebtay ma jirto. Dhulbahante hadda ka hor waa tii dhibaatada aragtay uu u geystay, haddana waa tan uu u keenay oo ma garanaysaa uu dagaalka aragtay uu ku wado. Marka waxaan leenahay nimankaas ha la iska qabto, ma garanaysaa dhinac walba ha la iska qabto. Dadkan oo ma garanaysaa hadda uu ku awrkacsanaye irir irir iyo waxa uu sheegayana, war irir irir Soomaalinimadaa ka weyn, irir Soomaalinimadii nin diiday irir ma ogola, ma garat?
Exactly, sax waa.
Nin Soomaalinimadii ka horreysaba diiday oo
Diiday irirnimo ima wadaalada. Waa mahadsan tahay. Irir waxaa la yidhahnaa dadka Soomaalida waa qabiil cusub, magac cusub hadda la soo la rabo in la iibiyo mana iibsamayso. Waxay ka iibsan weysay, waxay ka iibsan weysay kuwa maaragtay isha baraha bulshada dhalinyarada yararka ku jirta iyo odayaasha qaxootiga ay ka iibsan weysay.
marka
Marka asigoo Hargeysa jooga laga wareysana lahaa midnimada Soomaaliya iyo qolooyinkan waa qolo waalan oo wareersan.
aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad baad u mahadsan tahay, 100% waan ku salaamayaa adiga iyo inta ma garanaysaa kugu xiranba dhammaantiin.
Aala Ciise guuleyso brother, aala Ciise,
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aala Ciise, waa maasantahay saaxiib, aad waa maasantahay, guuleysadna. Taariikhdu maarata hadda waxaan arkay odaygi oo hooley oo xamanaa mogtay. Halo, salaamu calaykum Saara Holan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seetiin waa ku salaama adiga dadka meesha jira kow dheh.
Ay Saara, soo dhowow. Calaykum salaam.
Maxaa la yidhi Axmedow, ninka ra'iisul wasaaraha ah waddanka ninka ka ah waa ninkaas Xamso, waa neeb neebna waxaa la dhahaa waa for example meel fadhiyo, ma fahantay?
Waa gartay.
Inuu ereygaas uu soo dhahane Xasan Sheekhaa la qabo, ayaga dhanaa la qabaan, Ismaaciil Cumar Geelaa la qabo.
Bravo.
Waa wax laysla ogyahay. Xataa ninkan lasoo magacaabay waxaa waa in gooni is istaag la siiya aa loo baahan yahay ee rabaan. Laakiin waxaa ogaataa Mayland ilaa in Maylandna way go'e, Jubbalandna way go'e, Puntlandna way go'e. Ha isku haystaan ilaa iyo Muqdisho. Muqdishona inta caafimaadka qabtana geesa u xirane, inta kalena oo xanuunsanna waa la iska dhaafaa, ma fahantay? Waxa waaye Soomaali in la kala googooyo oo la kala qayqaybiyo oo Xasan uu fininkiisa iyo dowladnimadii iyo wixii wixii loo dhiibay oo dhan waa daadi, ma fahantay?
War Xasan Xasan saa waddanka uga ceshanaa marka? Xasan Xasan maxaa nagu waajiba? Waddanka in laga celiyo u baahan Xasan, waddanka laga baadiyu rabaa. Xasan see waddanka looga baadin kara?
Wax wax ka celinaayo ma jirto, wax wax ka celinaayo ma jirto.
Saare waa nool nahay Xasanna saa nool hub xoog numa qabsan ogow.
Ciidankiina Imaaraadka ciidanka shan boqol oo doolar la siinayaa, kuwa kalena $120 ay qaataan. Marka ciidankiisa $500 markii la dhaho, waxay rabaan inay ku aruuraan kuwa calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka ay raacaan. Marka annaga waxaan ku soconnaa Liibiya iyo Yeman. Hadda ka horna waa ku dhahay, annaga Liibiya iyo Yeman oo kale aan rabnaa in aan noqono sida ay u qorsheen, laakiin tii gooni waay.
Aan nool waale Ilaahay naga dhigi maaye, waa nool waale.
Haa, tii Ilaahay gooni waa, laakiin in oo dadkii dhiigooda daateen oo waddankooda maaragtay ay waxeeyeen oo maaragtay
Saara, waa ugu raacsantahay soo maa ninkan xildhibaanka, ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalku yidhi in Xasan Sheekh hadalkaas wuxuu la qabo iyo midkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka hurdaaya ah, ra'iisul wasaaraha, ninka ra'iisul wasaaraha oo hurdaaya oo iskaba maqanba, intuba ay ahaayeen niman intuba ay yihiin macnaha isku wada ray iskuna fikir ay yihiin, midnimada Soomaaliyana ay liddi ku yihiin, wadajirka Soomaaliya ay diidan yihiin, horumarka Soomaaliya ay diidan yihiin, halganka SC ay diidan yihiin.
oo waddankooda okay warka hayway warka soo galnay soo galnay soo galnay
Taasoo mid cad maaha. Marba hadduu halkan ta soo istaago uu ku leeyahay dembiga waxaa iska leh khasaarahaas dhibkaas dhacay oo dhan waxaa iska leh cuqaashi, annagoo taagan dhex taagnayn maalin waxa dhacay arkaynay, inuu maanta naga dhigaba dad jaahil, naga dhigo dad cawaana, asagoo raba inuu Muuse Daahir ka dhigo maarata nimanka garaadada ah iyo nimanka 33da ahaa oo deegaankan badbaadiyana uu ka dhigo dembiilayaal.
Oo maaragtay waxaasna ayagaa ka shaqaynayaan. Marka dadkii ciidankii waxaan dhihi lahaa yaana la keenin Muqdisho, dhaawac dambana ha keensanina. Maaragtay Puntland iska geesta, so Puntland ha go'do, maaragtay Jubbaland Madoobana meeshan waxaa waa Axmed Madoobe, Axmed Dhuxuleys, waxaa meesha ugu faraa inuu waddanka dadkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa uu la nabad qabo, uu iska dhaafo dhaqan xumado, dadka gacanta isqabsadaan, ha heshiiyaan. Aniga taasaa dhaso meesha dowlad kama soo socoto. Axmedow, waxaa lagu yidhi madaxweynaha hubka ha laga qaado, maaragtay Sheekh Shariif wixiisii hala soo xareeyaa la yidhi. Marka maxay tahay qof dhan oo qori haysanin oo waardiye loo ogoleen oo baabuurta bater bluef soo xaree la dhahay, macnaheeda maxay tahay?
Saare, marka see wax ugu qabanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Dalku saasuu khatar u yahay midnimada Soomaaliya ayuu liddi kuyo diidan yahay in Soomaaliya midnimadeeda horumarkeeda wuxuu u dhaartay. Ninkan madaxweyne wuxuu ku ahaan karaa inta uu asaga xeerka iyo sharciga waddanka u yiri u dhaartay uu ku shaqeynayo, laakiin marba haddii sharciga iyo nidaamka waddanka ku yiri uu hareer maray, madaxweyne maaha, mana i noqon karo. Waa nin maaragtaa waddanka inuu iibsadana rabo.
Madaxweyne maba noqon karo.
Marka sidee marka maxaa wax loo see wax ugu qaban karnaa marka?
Madaxweyne maba ninkan madaxweyne maba rabiyo ninkan. Waxaa sheegaysa maxay tahay? Ninkan wuxuu gadan kara inuu gato wadanka kala jarjaro. Yacni hamigiisa waxay ku jirtaa sidii Yeman oo kalea noqonaysaa, hoteelaa lagugu haynayaa ama maaragtay Aadan Yabaal iyo maaragtay meelahaas xeebtaasaa lagu dhisaa, lagugu wardiyeynayaa. Muqdishona waa ka tegaysaa. Yacni imaaradaas ka maamulanaya iyo kuwan Kuuba iyo ka imaadeen iyo gaangiskan aa la keenaya, aa la maamulaya sidii Yeman ninka oo Sacuudiga hoteelka lagu hayo kale. Asna wuxuu rabaa in Aadan Yabaal iyo meelahaas lagu hayo rabaa, ma fahanti? Marka waxa waaye Xasan dowlad ma rabiyo, dhaqan ma rabiyo. Ciidamadan le ciidamada ha iskaga baxaan, ciidamadoo nin walbo ciidankiisa xareysto, Murusade ciidankooda ha soo ka soo baxsadaan. Dagaal iyo waxaa la sameynaa waa lagu dhammaynaa, waana lagu dhammaynaa. Jooga, jooga, jooga ciidanow, in la dhameeyaa la rabaa. Ciidanka iska isilaaliya, intaas kala dhiga. Waxaana dowlad maaha Axmedow, waxaan ku samaynana ma naqaano. Annagana stressay nagu rideen, waana waaleen. Wadankii waa ujeedaa saas u yahay, dadkii saasay noqdeen, maciishadii waa kacday, tuuga meesha iskugu timi.
Waa mahadsantahay Saar, Ilaahay khayr ha keeno, waa mahadsantahay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, ala barta barnaamijyada falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Haddaba waxaa runtii dadka Soomaalida walaac weyn soo food saaray oo ku saabsan Xasan Sheekh, dhaqanka Xasan Sheekh, haykalka dowladnimo asagoo ka guuray. Xasanka la yaqiinay oo hore ayaa fiicnaa. Xasankaan hadda yimid waa Xasan boobaay dhacaaye, Waa Xasan la yaab leh. Wixii hore waxay ahay qarseen lahaayeen, laakiin dalkii in la soo gelinayo ciidamo shisheeye, in la wado caloosho shaqaystayaal, maarata isha nimanka la yidhahdo, isha maxaa la yidhahdaa, Imaaraat. Taas marka hadday timaadana ama ay dhacdana, waaba dhacdo, waa socotaa. Haddii processkaas socdo uu nagu hirgalo, waddanka waxaa waa kala guur, waa Ilaahay yaa yaqaan, laakiin waddankii cadowga gacantu gale. Maxaa waa Imaaraadku cadowga koowaad uu leeyahay waa adiga Soomaaliya waa. Maxaa waaye isaga cadowgiisa koowaad waxaa le wax alla wixii liddi ku ah dekadihiisa iyo shidaalkiisa, wixii liddi ku ah ayuu cadowkooda u yaqaanaa. Marka cadowgaada haddaad ushaada u dhibata ka war, cadowgaada haddaad qorigaada u dhibata ka war, cadowga adiga cadowga koowaad ninka lagu soo barbaariyo la yidhi cadowgaada koowaad waa Soomaaliya, ayadaa leh dekadahaada halis gelin karta. Soomaaliya haddii dowlad noqoto dekadahaada halis gelin karta, dekado free samayn doontaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay noqoto waxaad heli doontaa maaragtay isha shidaal baa loo saari doonaa, shidaalkii suuqyada shidaalka ay ugu yaraan naga qabsan doontaa. Markii Imaaraadku shidaalka ugu badan ay u dhoofiyaan waddamada Afrika ay u dhoofiyaan Afrika, marka shidaalkii oo dhan Afrika xaggee ka doonaysa? Ka doonanaysa Afrika oo dhan shidaalka waxay ka doonanaysaa Soomaaliya. Marka annagu meela wax geenina, ugu yaraan meela wax geenaan weynina. Marka cadowgeena koowaad wixii shidaalkeena iyo dekadaheena oo dhaqaaluhu naga soo gelayo cid liddu ku ah waa yaa waa Soomaaliya, cid kale oo liddu ku noqon karta male. Soomaaliya sidaa loola dagashay horta inaad dadkeenu fahmaan waa. Carabaa ku neceb, sababtay ku necebta taas waay, neceb kale maaha, dhul inkama dhexeeyo, xoolo kale inkama dhexeeyo, laakiin waxaa waaye dhaqaalihii waa wax la isku dilo waa. Marka dhaqaalihii haddii meesha dhaqaalihii haddii qofta kaala wareeg lagaala wareegayo Soomaaliya ba cidda dhaqaale kala wareegaysa cid halis waxaa waaye cidda maarata danaheed gaar ahayd khatar gelinaysa waa, amnigeeda khatar gelinaysa waa. Sababto dhaqaalaha wixii la wareegaya khatarteedii leedahay. Marka waxaa waaye waxay la mid tahay adiga oo Soomaali, adiga oo ah cadowgaada furaha u dhibtay tiraada ama qorigaada u dhibtay tiraada adigu ilaali ninka cadowga ku ah, haddii aad hubkaada u dhibata ka waran. Imaaraadka marka asaga nacayb kale ma aha, diinkuuma necba, dhulkiisa inaad khatar ku tahay uma aragiyo, laakiin wuxuu arkaa waxay tahay dhaqaalihiisa lidi ku noqonaysa. Maxaa waay adiga wuxuu ku arkaa asagu dhaqaalahaas kama maarmo, shidaalkii inuu dekadihiisu shaqeeyaan iyo in shidaalku haddii labaas ciriir la geliyo beeru ku fakada male, oo xoolo ku fakada male, oo wax kaloo ku fakada ma laha, khayraad kaloo ku fakada male. Laakiin adigu wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya kalluun la'aan way noolaan kartaa, oo baddeeda iyadoon jallaabanay noolaan kartaa, shidaal la'aanay noolaan kartaa, oo shidaalka dibadda ka soo gadan kartaa, oo waxay noolaan kartaa dekeda la'aanay noolaan kartaa. Soomaaliya intaasay noolaan karto, khayraadka Ilaahay ku manaystay ayaa ka badan ku manaysan ayay ku noolaan kartaa. Marka iyadu waa noolaan kartaa, anaan noolaan karin. Marka waa inaan anagu ka taxadiraa Soomaaliya sidaas waxu noqon. Marka dagaalka lagula jiro saas waa dadkeena inay fahmaan waa. Dadkeena waxaa carab maxaa naga galay, maxay cadow nooga dhigan? Cadow waxay kaaga dhiganaysaa khayraadkooda liddi ku tahay. Marka dadkeena inay fahmaan waa. Marka waxaa waaye caawa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare saas ku hadlaayo, oon ognahay halgankaa ogeed qoyskan si dhibaato la geliyey, heer Qaatumo ayagoo laga doonay ama Dhulbaanta laga doonay iyaga la raadsaday, oy noqdeen qabiilka ugu dulqaadka badan Soomaaliya noqdeen. Waa hadda qabiilka ugu dulqaadka badan, waa qabiilka ugu dul waa qabiilka haddana dadka aqoon-yahanada ama cuqaashooda ugu maarata indhadagoodka ugu badan ee la laayo waa qabiilkaas. Marka fiiri dad saasa oo maarata isheeg oo laga gal intaasoo dhibaataa laga sameeyey ee Soomaalinimada iyo midnimada Soomaalida maanta raba inuu cameeyo. Annaga wax nooma sheegi karee, laakiin dadka wuxuu sheegay na cameen, laakiin wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay shacabka Soomaalida baray. Wuxuu ii sheegay who is him, ninka uu yahay ii sheegay asaga. Wuxuu ii sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku ninka uu yahay, inaan dalkan u joogin Soomaalinimo, inuusan waddankan qarnimo u joogin, inuu waddankan sinaan u joogin, in dalkan dowlad ka dhalato inuusan joogin. Intaas ay soo baxday waana caddaysay. Maxaa wuxuu ku caddaysay waxay tahay adiga fiiri dadka aad dalka dad xukuumadda marba aad ka mid noqoto, waa inaad dad kuu sinaada, ummadda kuu sinaataa, waa inaad cadaalad ugu adeegtaa. Haddii laakiin aad tiraa cadaalad aadan aad saa rabto, aad waxaa rabto afkaada ka sheegayso oo waxaa rabtaa samaynayso, wax suuragal maaha, mana dhici karto inaad maarata nidaamkaas nidaam dowlad la dhihi kara maaha. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan horta Ilaahay waxaan ka baryay inta dhimato Allah u naxariisto, bil Ramadaan lagu jira, Ilaahay waxaan ka baryay inta dhimato Allah u naxariisto. Dhibkaana Soomaali kuma sii jirayso, Ilaahay uma qorin dhibkaan inay iskaga jirto Soomaali ku jirto, laakiin waa ka baxaysaa, xaqiiq waa way ka baxaysaa, waana ka bixi doontaa. Waxaan rajeyn doonaa marka Ilaahay idinkiisa in dhibaatadan dadka Soomaalida ay ku jireen ay ka bixi doonaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna waxa uu sameeyey waxay tahay calooshiisa na tusay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku calooshiisa ayuu na tusay. Bal marka aqoonyahan Soomaaliyeed ayuu yeera sayga. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaamay.
Brother, kusoo dhawa SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan bahda la xiriirta SWT.
Allah Allah Ciise. Caawa barnaamijkeenu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadal uu ku hadlay ayaan caawa qaadaa dhigeynay. Arrintaasuna xukuumaddu waa la qabtaa, madaxweyne, ra-iisul wasaaruhu inta wayna la qabaan rajeen.
Waaye.
Sayid, maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaya, si fiican.
Brother, maxaa ka dhigi lahayd arrintaanu? Maxaa ka dhigi lahayd sawir kuu soo baxaysa? Muxuu yahay wejiga dhabta ah oo ku mudan marba haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la taagan yahay inuu rabo dhibaatadii dhacday iyo dembiyadii dagaal ee la galay inuu ka weeciyo weji dadkii sameeyey oo leeyahay cuqaasha iyo nimanka maaragtay isha dhaqanka ah ayaa ka dambeeyey falkaas? Ninka saas ku hadaaqay, xukuumaddu ma la qabtaa? Ma lala qaadi karaa? Ma lala janjangaray karaa? Say u aragtaa bal insha Allah adlewa.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. In my view, aragtideeda waxa weeyaan Soomaaliya problemkeedu cuqaal iyo shacab midna ma aha, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhibaatadeediina maanta waan aragnaa, sababtoo ah siyaasiyiintu ma aha kuwa lasoo doortay. Mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka taagan, ninka hadda meesha ka hadlaya annagu ma dooran, adigana ma dooran, Soomaaliyana way matalayaan runtii. Marka siyaasiyiintu ma aha kuwo mas-uul ah, waayo waddanka maanta aan joogo ee Britain ama waddanka Ingiriiska, politicianska waa la doortaa. Ta kale, politicsku waa wax la barto wey. Politicsku waa wax la barto, waa buug in la akhriyo, waa in iskuul loo galo, waa in uu kaa yahay wadaniyad. Dadkan politician oo dhan, politicians ah oo dhan, waxay dhahaan waxaan rabnaa inaanu faqriga wax ka bedelno, inay iskuullada ilmuhu dhigtaan, inay cunto free helaan, in nabadgelyo lagu noolaado, in baliiska uu noqdo mid cadaalada. Ragga kan wax kale kama hadlaan. Ninka maaragtay caaqil maanta wax ka sheegaya waa nin ku hungoobay siyaasaddii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maanta maxay failure u tahay? Soomaaliya ma aha waddan dimuqraadiya, Soomaaliya ma aha waddan islaamiga, Soomaaliya ma aha sida waddamadan oo kale, ma laha party. Qabyaalad meel kasta waa qabiil. Ninkaas qabiil buu meesha ku fadhiya, 4.5. Adduunka maanta meel uu ka shaqeeyana ma jirto. Marka Axmedow, ninkan waa nin qaldan. Waxaan rajaynayaa bulshada maanta dhegaysanaysa hurdada inay ka kacaan 4ta sano ee soo socota Xasan Sheekh markuu tago. Warnimada waxaan leeyahay qabyaaladan, daaroodismka iyo hawiismka iyo bahalkaa laga tago.
Saygo Xasan Sheekh walaalo Sayg rallo buu macaan. Waxa waaye Xasan Sheekh maba lagu aamini karo waddanka qiyaamo qaran uu ka galay. Waad arkayso SC halganka ay wadda iyo sida ay midnimada Soomaaliya u dhimanayaan, ina madaxweynihiiba hal mar xataa u tacsiyeynin dhibaatadii soo gaartay, in madaxweynihii afkiisa xataa laga laayahay dadkii dembiyada geysa waa lagula xisaabtami doonaa, weerarada dadka deegaankii la dhibaateeyey, maamulka soo weeraray inuu maanta la saftaa uu caddeey waaya xataa. Macnaha in madaxweynihii hadda arkaysaay dhaqan habdhaqankiisu yahay inuu midnimo diid yahay, Soomaali diid yahay. Walaahi qof sidaas si 4 sano lagu sii gaarsiin kara waddanka soo qarri maayo. Hadda ciidamo shisheeye, waddamo shisheeyaa caloosshaqaystayaal heshiisyo aanan qarsoodiya lala galay. Weli intaasoo Xasan Sheekh dhowr iyo 20 safar u galay, safar uu ka hadlay, wuxuu u tegey iyo wuxuu kala soo kulmay dibidaha. Miyaad aragtay heshiis oo heshiisyo u galay oo weli lasoo bandhigay? Intaas ba horta dib u akhri, intaas ba dib u akhri. Seega nin wax bartaa too nin diyaarsanaata seega nin lagagaa geli kara oo ugu aamini kartaa 3 sano dambe ama 4 sano dambe.
Akhi, Xasan waxaa lagu keenay 4.5, qabiil baa lagu doortay. After Siyaad Barre, Soomaaliya nin keligii taliyaana ma aynan haynin, nin islaamigana ma aynan helin, nin dimuqraadiyana ma ay helin. Xasan waxaa lagu keenay waxaa tahay nin Hawiyaa, nin Abgaa halkaas. Laakiin the only way on waxaan ku baabi'in karno, Soomaalida caawa dhegaysanaysa, si fiican ay dhegaysa, waddanka Ingiriiska jooga, ninka prime ministerka waddankan ka ah ma dhihi karo Ducaalo la soo xiro, ma dhihi karo. Intaas taasaan kuu sheegaa. Macnaha cadaaladda meesha ay ka bilaabato oo Soomaaliya maanta laga leeyahay waa taas weeye. Haddii aynan helin dad dimuqraadi innagu aynu dooran, aniga ragga oo igu matalaya maaragtay baarlamaanka Soomaaliya aniga ma soo dooran, waxay rabaan ha noqdeen, ima matalaan. Marka Xasan Sheekh lama xisaabtami karo ilaa la helo in dadka baarlamaanka ku jira ee madaxweynaha dooranaya ay noqdaan kuwo ay soo doorteen dadka Soomaaliyeed. Marka mashaakilka maanta noogu weyn oo Xasan Sheekh loola xisaabtami karayn ama raggii ka horreeyay aan loola xisaabtami karaynin, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa doorashadii yaa soo doortay. Waxaa guriga aasaaskaa laga dhisa, haddaanu guriga aasaas lahayn horumar ma yeelanayo. Marka akhwaanna, waxaan rabaa haddaynu doonayno inaan Xasan Sheekh, Farmaajo iyo raggii ka horreeyey, dad badan baa jecel Farmaajo. Farmaajo aniga warqad baan u qoray, weligiisii ma soo reply garay. Farmaajo waa la kulmay, Xasan Sheekh waa la kulmay.
Ragga aan la kulmay bay ka mid yihiin. Wallaahi labadooda nin iisoo jawaabin. Xasan Sheekhna warqad baan u dhiibaan leeyahay, saaxiiba, waddanka saan loo rangaraya. Farmaajan waxaan ka qaatay email. Waxa markii aan la kulmay 2017-kii bishii May 10-keedii baan la kulmay Farmaajo. 7 daqiiqo ayuu ila fadhiyey, anigoo doonayay ciidamada shisheeye ee waddanka Soomaaliya jooga in laga saaro. Ayuu wuxuu igu yidhi, wixii aad doonaysay emailka adigu soo diray. Madaxweyne Soomaaliya been kama sheega, caawahay uu maqlaa laga yaabay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ima uusan siinin emailkii ay dowladdu lahayd, waxa uu siiyey kii isagu uu personal u lahaa. Waxaan aad uga xumaaday in madaxweynuhu xataa annagoo ka baajinayna banaanbax aan kaga soo horjeednay ciidamada shisheeye ee huwanka ee dadkeena kufsanaya ee baabi'inayo inuu yidhaahdo iska daaya. Markii dambena uu taleefonkii iga xirtay. Markaas taleefon ku wacay, emailkiinu iga soo jawaab waay. Walaalkii Xasan Sheekhna waa la mid. Haddaan been ka sheegay, Ilaahay ba caawa maqlaya, hadduu maqlay caawa maqlaya. Warqad baan u dhiibay yaa 3A ah oo rag kale ay la socday, ilaa 4 ilaa 5 nin baan ahayn. Warqaddaa wixii ku jiray raggaas waa ila qoreen. Marka labada waa dembiile, Xasan Sheekhna waa dembiile, muxuu ahaa ninkan Farmaajona waa dembiile. Dalkana iyagaa baabiyey, qabyaaladana iyagaa noo keenay. Haddii ay dadka Islaam ugu yeeri lahaayeen oo ay walaalnimo ugu yeeri lahaayeen oo midnimada Ingiriiska markaa hadlayso, waxay dhahaan mar walba "We are together." Macnaheedu waxa weeye, war kulligeen waa isla jirnaa, waddanka innagaa iskale, carruurta aanu dhaqaalayn, iskuulladaan furno. Ii sheeg Xasan Sheekh iskuullada uu dhis. Ii sheeg maxaa leeyahay Farmaajo iskuullada uu dhis.
Waaba taas, waaba ni waxqabashaaba sheegays, waxqabasho maahan. Dalkiyaaba waxaaba la soo gelinaaba cadow shisheeya, Imaaraadkiyaa la soo gelinaa, caloosha la soo gelinaa. Arrinta welwel ka abuurtaa taas sayga waa garta. Ilaahan kugu dhaarshay, nin intaasaa tahay, madaxweynaha markuu waddanka baxayo ma gurigiisu ka tegey mase dal Soomaali, dad Soomaalidu ka tegey, dal iyo dad Soomaalidu ka tegey?
Waxa uu ka
Sababtuu baxayo iyo waxa uu tegayo iyo ujeedka uu tegayo inuu sheego waa weli maxaad Xasan Sheekh oo taas sheegaya maaragta.
Prime Minister, Prime Ministerka waddanka UK marka uu dhufo waddamada kale, waxa uu markaas sameynaya live ayaa loo soo geliyaa, waxa uu ku wada hadlayan live ayaa u daawanaysa, macnaha toos baad u daawanaysaa. Markuu yimaadana joornaalada lagu daabaca. Nimankaan iska duuli jiray ee waddamada kale tegaya waxba nooma soo qoran, waa dhaqan ay leeyihiin. Siiba Xasan Sheekh maanta isagaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, way aaminsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa madaxweynuhu hadduu jawaab bixin waayo inay soo baxaan sida waddamada kale. Taa ayaa ani waxaan leeyahay, Axmed, caawa waxaan rabaa dhalina Soomaalida u sheeg, warniyow, qabyaaladan daaroodismka iyo hawiismka iyo isaaqiismka iska tuura. 32 sano oo been ah iyo qabyaalad iyo 4.5 ayaa nalagu waday. Shacabka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada la hadlay, war 20 jiro waad arkaysaa nimankaa la yidhaha Laascaano jooga, dhallinyarada say naftooda ugu hureen inay wax isbeddel ka keenaan Laascaano. Sidaasoo kale ayaad Muqdisho wax uga keeni kartaan, Boosaaso wax uga keeni kartaan, Hargeysa wax uga keeni kartaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha u istaagta hadday doonayaan nimanka inay isbeddel ka keenaan. Ha ka tageen qabyaalada iyo qabiilka. Waddanka aan joogo, wallaahi inaan qabyaalad ku noola, qabiilkay kuma joogo. Waxa aan ku joogaa waa magaca Soomaaliya, waxa lagu siiyo waa magaca Soomaaliya, waxa carruurteeda wax ku barta waa magaca Soomaaliya. Marka haddaanu doonayn Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo ragga maanta meesha fadhiya ee waddanka waxba keenaynin, waxaan u baahannahay dad isbeddel keenaya. Adduunka Soomaaliya revolution u baahan tahay, uma baahna Hawiye, Daarood, Isaaq, midna uma baahna.
Alla Ciise. Waqtigaa naga sayga waqtigaa naga dhamaaday. Revolutionkaas insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu midka hirgala uu noqdaa. Adigana waa ku mahadsan tahay. Barnaamij kale ayaan kugu casumaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Waqtigaan ugu dhamaado waana Axmed Diidacadda isu dabriday idiin soo gudbiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Sayga, adna habeen wanaagsan saaxiib, waana mahadsan tahay.
Adaa mudan, Axmed. Waan ku ogahay barnaamijka aad samayso mid lamida ma jiro.
Alla Ciise, guulayso brother.
Marka jazaaka Allahu khayran kule.
Alla Ciise, maasha Allah, guulayso brother.